Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa qirtay in ciidamadiisu iminka ay ku jiraan gulufkii rogaal celinta ahaa ee ka dhanka ahaa Ruushka, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin bixiyo. Ruushku waxay ku eedeynayaan reer galbeedka in Ukraine wax walba oo xumaada dusha ay u saarayaan bacdamaa Ukraine ay dagaal ku jirto. Suudaan maanta waxaa ka socda mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'na tani oo ka dambeysay kadib markii ay burburtay xabad joojin shalay la gaaray. Madaxweynayaasha Iiraan iyo waddanka Faransiiska ayaa kulan ayaa waxay wada hadal ku yeesheen qadka teleefonka. Waxyaabihii ay kaga wada hadleen ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dalka Bakistan in ka badan 20 qof ayaa geeriyooday kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynanana waxay ku aadan tahay caro ka dhalatay kadib markii safiir reer Yuruba oo dadka Afrikaanka ku tilmaamay daanyeero.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo maanta ay tahay maalintii 474aad. Madaxweynaha Ukrainena waxaa la sheegay warar cusub inuu sheegay. Maxaa ugu dambeeya dagaalkan iyo wararkiisa, Maxamed?
Madaxweyne Zelenski ayaa markii ugu horreysay sheegay in dagaalkii ay muddada dheer ku hanjabayeen oo ay isaga caabinayaan Ruushka ay ciidamadiisu qaadeen, haddana uu soconayo. Hase ahaatee waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo waxay ciidankiisa samaynayaan marka ay timaado howlgallo. Dagaalkan iyo difaaca nidaamka ay isticmaalayaan Ukraine ayuunan waxba ka sheegin. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in Ruushka ay rabaan in ay dagaalka ayagana sii wadaan. Waxa uuna ballan qaaday in uu doonayo in uu isku dayo in uu ka bixiyo waddankiisa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isna sheegay in hore u sheegay in Kiev howlgalkeedii uu mar hore bilowday, haddana waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inuu ku raacay. Ruushka ayaa ku warramay inay ciidamadii Ukraine ee bariga iyo koonfurta weerarka ka soo qaaday la jebiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, gabadha afhayeenka u ah Maria Zakharova, ayaa waxay sheegaysaa in reer galbeedka ay Ukraine ka dhiganayaan in ay dusha ka saaraan wax allaale iyo wixii xumaaday. Afhayeenka ayaa ka hadlaysay warbaahinta warar ay qortay oo ku andacoonayay in CIA da ay ku wargeliyeen xukuumadda Belgium in Ukraine ay ka dambeysay ama lug ku lahayd qaraxii loo geystay dhuumihii Ruushka iyo Jarmalka isku xiriyey ee saliidda ee gaaska qaadayay. Zakharova ayaa sheegaysa waa laga yaabaa in la eedeyn karo, laakiin hadda xaaladda jirta Ukraine ayadaa teeda haysataa. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka wasiirkeeda ayaa abaalmarin siiyey askar la sheegay in ay gubeen qalabkii militariga ee reer galbeedku keenayeen iyo kii Maraykanka. Bilad dahaba ayaa la sheegay in la siiyey askartii burburisay taangiyadii uu Jarmalku sameeyey ee la yidhahda Leopard iyo shan ka mid a ee gaadiidka qafilan ee dagaalama ee Bradley loo yaqaano ee Maraykanku uu sameeyo. Waxaa iyadana la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu uu lagu arkay telefishinka isaga oo bilada dahaba u qaybanaya askarta la sheegay inay burburiyeen qalabka military iyo baabuurta qafilan ay leeyihiin reer galbeedka. Madaxa ciidamada Wagner ayaa sheegay in uunan heshiis la geli doonin wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, gaar ahaan uuna la saxiixan doonin wasiirka Sergey Shoigu, saacado ka hor markii wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in ciidamadaasi loo baahan yahay in lagu soo daro ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka. Ninkan mas-uulka u ah Wagner ayaa dhowr gooro hore ku cambaareeyey ama ku weeraray Saraakiisha waaweyn ee Ruushka inay gaabis ka yihiin ama daacadnimadooda ay xun tahay marka ay timaado dagaalka dhanka Ukraine. Ugu dambeyntii, Kherson dadkii deganaa ayaa waxa ay ka cabanayaan fatahaadii ka soo burqatay biyo xireenkii dhowaan burburay. Haweeney 52 jira ayaa waxa ay sheegtay dhib walba oo dhaca waan u adkeysanayn, laakiin aniga waxaad moodaa bay tiri in khasaaraha dilka, xariga iyo bambooyinka aan sad u yeeshay.
Waa gartay Maxamed, haddaan dib ugu laabanno warkan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine ee uu ku qiranayo in ay gulufkii dagaalka bilaabeen, muxuu u hadlay kadib markii 24 saac uu hadlay ka hor madaxweyne Putin oo uu xaqiijiyey arrintaasi? Maxay tahay sababta Ukraine ay u qarinaysaa inay dagaalka bilowday?
Ruushka ciidamadiisa iyo qalabkiisa ka horjeeda ciidamada Ukraine iyo qalabka ay reer galbeedka usoo daabuleen isuma dhigmaan, sida ay khabiiro badan marar badan ka hadleen oo cid walba ay ogsoon tahay ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta reer galbeedka. Dagaalka sidiisa waa qatca, waa khayaano wey. Markii uu ka waday rabshadaha gobolka Belgorod ee xuduud kala leh Ukraine ayaa hawshan kale ee militariga ay ayadana gaar u socotay. Tii lagu talagashanaa in lagu jeediyo Ruushka ama agabkiisa gadaal yaalla ama shidaal ha noqoto ama rasaas ha noqoto in la burburiyo lahaa islahayd, dadkii waday arrintaasi waa la burburiyey, waa la qabtay. Ruushku waxaa laga yaabaa in ay saxaafadda usoo bandhigaan baabuur military oo uu Maraykanku leeyahay iyo askar ajnabi ayaa la qabtay, iyadoo ay khabiiradu sheegayeen in gulufka colaadeed uu mar hore bilowday ayaa Ruushka iyo Ukraineba ka aamusnaayeen. Laakiin hadda maadaama uu Ruushka banaanka la soo istaagay in guluf colaadeed oo xoog leh ay soo galeen Ukrainiyiinta, bariga iyo koonfurtana ka soo galeen, laguna jabiyey, askartii ka qayb qaadatana aad arkayso in abaalmarin la siinayo, madaxweynaha Ukraine wax uu qariya ma hayo. Ilaa iyo xadkee ayuu socon karaa weeye gulufkan colaadeed? Khabiirada madaxa bannaan waxa ay qabaan in laga yaabo in ay horseedayso in Ukraine ay dunto haddii aanan wadahadal siyaasadeed oo heshiisa la gelin. Heshiis yaa la geliyay? Ruushka weeye. Ruushka iyo Maraykanka wadahadal kama dhexeeyo, Ruushka iyo reer galbeedka wadahadal kama dhexeeyo. Laakiin waad ogeyd wadamada Afrikaanka qaar ka mid a wafdi ah ayaa baxaya oo tegaya oo u kala dabqaadaya labada dhinac. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa labada dhinac u kala dabqaada, Shiinaha ayaa dhinaca mataqaanaa howle ka wada. Haddii aanan xal siyaasadeed dagaalkan lagu joojin, khabiirada madaxa bannaan waxay sheegayaan Ukraine waa laga gudbay, Yurubta kale sidee isu difaacaysaa wey.
Waa tahay, dagaalka haddaynu sii wadna Maxamed, xaggee buu dagaalka ka socdaa? Marka waxaan ognahay dhowr jiho oo kala duwan in Ruushka iyo Ukraine ay iskaga soo horjeedaan meelo kala duwan. Marka ma dhankan koonfurta, ma dhanka bariga, xaggee dagaalku u badan yahay haatan?
Koonfurta iyo bariga labadaba waa ka socdaa. Duqeyn joogta ah ayuu magaalooyinka waaweyn ku hayaa oo kaabayaasha uu burburinaya markan waa maqaasiinada, xeryaha militariga, ciidamada dagaalka u diyaarka ah laftirkooda, goobaha uu isleeyahay, iskuullada qaar, sida hay-adaha qaar ay sheegayaan. Waxa weeye Ruushka markan cir, dhul, bad wax uu reebanaya lama arko. Dagaalkanna haddii ay Ukrainiyiinta ay qaadeen, haddii ay joojiyaan, ayagaa lagu mataqaanaa lagu burburinaya oo lagu soconaya. Cirkana waa laga duqeynayaa, baddana waa laga duqeynayaa. Magaalooyinka la duqeynaya waxaa ka mid a Odessa oo ah dekeda keliya ay wax oga dhoofaan waxna oga soo degaan waddanka Ukraine. Waxaa kaloo ayadana aanan warbaahinta ku jirin xuduudka Poland iyo u dhexeeya Ukraine duqeyn xoog leh ayaa ka socota. Ciidankan gudaha qiyaastiisa hadda waxaa la sheegay ciidamada dibadaha lagu soo tababaray oo la keenay ilaa iyo 50,000 oo askari. Waxaa la sheegay dhowr iyo labaatanna hore ayay u joogjoogeen. Ciidankii weynaa ee 6000 ka badnaa ee ilaa iyo 2014-ka lasoo tababarayay Ukraine waa ka burbureen, waana ka dhammaadeen. Wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax Ku jira hadda ciidamadan dambe ee la abaabulayo waxaa lagu qiyaasayaa 250,000 ilaa iyo 300,000 in ciidamada Ukraine ay u hareen, halka Ruushka marka laga gudbo ciidamada hadda dagaal ku jira ay xuduudada ise oo dhan ciidamo badan u joogaan. Belarus dhankeedana waad aragtaa in la keenay xataa gantaalo nuclear. Marka xaalka Ukraine aad ayuu ugu xun yahay. Reer galbeedkana kulamadoodan aadka u faraha badan ayaana waxaa lagu tilmaamayaa inay isku afgaran la'yihiin istiraatiijiyadda la isticmaali lahaa. Qaar ka mida reer galbeedkana waxaa leeyahay iskood ayay dagaalka u gelayaan. Hadday iskood dagaalka u galaan xataa, khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihin waa jabayaan.
Waa hagaag, Maxamed. Ugu dambeyntii, dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wadahadal la yeesho madaxweynaha waddanka Ruushka. Marka inagoo og Jarmalku inuu ka mid yahay waddamada haatan hubka ugu badan siinaya Ukraine, muxuu macnaha u dhalin karaa wadahadalkaasi?
Horey dhowr gooro horena waa sheegnay, Maraykanka iyo reer galbeedka, Maraykanka iyo Ruushka mar horey kala irdhoobeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka kulankii lagu qabtay Hindiya ee wadamada kooxda 20-ka ah ay ku yeesheen ayuu si cad u sheegay in Maraykanka iyo waxa uu sheego iyo waxa uu wado aynan ka gadmaynin waddanka Ruushka. Jarmalka ayaa ku haray. Jarmalka hore ayuu u sheegay mar uu xisbigiisa la hadlayey in uu la hadlay madaxweyne Putin, haddana uu kula la hadli doono si uu uga shukaamiyo madaxweyne Putin inuu ciidamadiisa Ukraine kala baxo. Dhinaca Jarmalka ayaan warkaas ka ognahay. La socoshada dhow ee shirarka jaraa'id ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka iyo Kremlinka, shirarka jaraa'id ay qabtaan marnaba lama soo qaadin Jarmalka iyo hindisihiisan. Laakiin waxaa muuqata in ay Ruushka ka go'an tahay in arrinta Ukraine lagu dhammeeyo sida uu hadafkiisu ahaa, waxayna u badan tahay oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin inay sidaa ku dhammaanayso haddii aanan wax kale cirka kasoo degin. Xabad joojin iyo heshiis haddii la galana sida Ruushka uu rabay ku dhammaanaysaa. Hadday dagaal noqotona waxa ay ku dhammaanaysaa Ukraine wixii usoo hara inay noqoto dowlad aanan ciidan xataa lahayn. Oo marka xaalku waa ka culus yahay inta la moodayo.
Waayahay, dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, meel kale oo qasan waxaa ka mid ah waddanka Suudaan oo la leeyahay dagaalka maanta bilowday waa dagaalkii ugu xumaa tani marka dagaalka u bilowday. Maxamed, maxaa ugu dambeeya Suudaan?
24-ka saaca lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka jirtay xabad joojin. Xabad joojintaasna waxaa suuro gelisay in si deg dega lagu gaarsiiyo gargaar meelaha qaar, waxaana lagu sheegay inay ahayd maalintii ugu deganayd 8 toddobaad ee dagaalku socday. Waxaa suurowday in meelaha qaar agab la gaarsiiyey marka laga reebo xaafado ka mid a magaalada Khartuum. Intaa marka la yidhaahdo, dagaalkan soo laba kacleeyey waa ka xoog badan baa la yidhi sidii hore loogu dagaalami jiray. Labadan dhinac ee dagaalku uu ka dhexeeyo waxaa la sheegayaa in ay isu kaashadeen diyaarado artillery iyo hub noocyadiisa kala duwan ee culculus. Waxaana muuqata dagaalku inuu ka carcar badan yahay kana kulul yahay sida ay dadka degan magaalada Khartuum ee la hadlay warbaahinta ay sheegeen in ay kulligood guryahooda ku dhuumanayaan. Xabad joojintii marka ay socotay 24-ka saac lasoo dhaafay, meelaha qaar dadka waxaa u suura galay in ay soo dukaamaystaan oo xoogaa agab iyo wax soo gagataan, laakiin xaafadaha qaar guryahooda ayay go'doon ku ahayn. Maraykanka iyo Sacuudiga oo dhexdhexaadiyey wadahadallada 24-ka saac lagu gaaray ayaa rabay in ay fududeeyaan in dagaalka loo joojiyo sababo bini'aadamnimo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata inayna waxba ka naasacdaan. Waxaa sidoo kale ayadana muuqata in qaybo ka mida waqooyiga magaalada caasimadda ah dadku ay weli guryahooda ku xaniban yihiin, xaaladooda waxay ku sugan tahay lama yaqaano sida ay dadka qaar warbaahinta u sheegeen.
Waa hagaag. Iminkana waxaynu gudagelaynaa wadahadalkan dhex maray madaxweynaha waddanka Iiraan iyo dhiggiisa waddankaasi Faransiiska. Maxaa lagaga hadlay, Maxamed?
Waxaa khadka telefoon ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Wadahadalka noocan oo kale ah waa wadahadal dhif ah, waxyaabo fara badan ayay isla soo qaadeen xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Sida warbaahinta loo sheegay, bayaanka lasoo saaray laga soo saaray xafiiska madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Iiraan uu ku tilmaamay reer galbeedka inay xisaab xumo ku dhacday markii ay Iiraan isku taagayeen. Waxaa sidoo kale uu eedda dusha ka saaray in warbixino khalad ah oo ay kooxa argagixisaa sheegeen. Kooxahaas argagixisada ah waxaa la yihahdaa MEK baa la yihahdaa, Yurub ayay degan yihiin, waxayna kulan la yeesheen ayaamihii mudaharaadyada ay ka socdeen waddanka Iiraan madaxweyne Macron. Waxaa sidoo kale Raisi uu hoosta ka xariiqay in waddan kasta oo Iiraan la tacaamulaya in uu xushmeeyo mabaadi'da qaran iyo madax banaanida waddanka Iiraan, ciddii arrimahaas xadgudub ku samaysana inay iyada ka jawaabayso. Waxaa sidoo kale labada dhinaca ay isla garteen kana wada hadleen arrimaha nuclearka, heshiisyadii laga lahaa weli aanan shaqaynayn iyo ilaa iyo Agost waxyaabaha kale ay isku diidan yihiin Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan ay ka hadashay xiriirka kala dhexeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka. Raisi sidoo kale waxa uu madaxweynaha Faransiiska kala hadlay in waddankiisu uu qawaaniinta caalamiga u hoggaansano, afkana uu ku adkeeyey in uunan wax shaqaa ku lahayn siyaasadeynta iyo mabaadi'da gaarka ay dadka qaarkii riixayaan.
Waa garta.
Ugu dambeyntiina waxa uu la soo qaaday in faragelinta ay Israa'iil ku hayso bariga magaalada Jerusalem, Qudus, in ay tahay wax ka soo horjeeda xeerarka caalamiga ah, isla markaasna ay tahay waddanka xooga ku haysta meesha inuu galgal ku lahayn inuu wax bedel isbedela ku sameeyo goobahaasi iyo wax ka jira.
Waa yahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno caro ka dhalatay safiir reer Yurub ah oo dadka Afrikaanka daanyarra ku tilmaamay. Dalka Bakistan ayaynu eegaynaa oo dad aad u badan ay ku dhinteen kadib markii halkaas ay ka da'een robab mihigaana. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahaas?
Sida hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gurmadka degdega ay sheegayaan, ilaa iyo 1122 qof ayaa laga badbaadiyey sida warbaahinta loo sheegay daadad kusoo rogmaday dhowr gobol. 20 qof ayaa ku dhintay gobollo kala duwan, waxaana la sheegayaa in roobabkaasi ay ahaayeen roobab dhibaato weyn u geystay magaalooyin waaweyn iyo gobollo dadku ay degan yihiin oo beeraley u badan. Waxaana la sheegay in gurmadkii uu weli socdo, dhimashadan laga yaabo inay intaasi ka badato. Dadkana waxaa la sheegay waxyaabaha naftooda ay ku lumiyeen inay tahay guryihii oo kusoo dumay iyo dad ay agabkoodii iyo guryahooda daadad qaadeen.
Waa tahay, waa yahay. Haatan waxaanu gudagelaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Bal Maxamed, sheekadan ninkan uu sheegay dadka Afrikaankana daanyarada uu ku tilmaamayo, bal safiirkan inooga warran arrintiisa.
Safiirka waddanka Romania u fadhiya waddanka Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu isbarbar dhigay daanyeerada iyo dadka Afrikaanka ah mar ay kulan ku lahaayeen magaalada Nairobi, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Romania. Dragos Tagu nin la yidhaahdo ayaa waxa uu joogay dhismaha xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay Nairobi bishii Abril 26-keeda. Dirshadda ayaa waxaa soo istaagay baa la yidhi daanyeer. Daanyeerkaas ayagoo shir ku jira waxa uu ku tilmaamay in uu yiri hadda waxaa shirka kusoo biiray koox Afrikaana. Arrintaasi ayaa waxaa aad oga carooday safiirka Koonfurta Sudan ee waddanka Kenya, sida ay warbaahintu sheegayso. Waxaa sidoo kale tallaabo degdega qaaday oo warkan ogaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Romania u yeertay.
Safiiradii Afrikaanka ahaa ee waddanka Romania joogay, una sheegtay in ay arrintaasi uu ninkii safiirka ahaa uu warqad cudurdaara soo jeediyey oo raaligelin ah, isla markaasna waddanka laga bedelayo, sidaasna lagu raalli ahaado. Waxaa sidoo kale muuqata ra'yigan ah in dadka Afrikaanka lagu tilmaamo daanyeer muddo badan ayay socotay. Goobaha cayaaraha kubadda cagta lagu qabto, ama Faransiiska ha noqoto, ama ha noqoto Jarmalka, ama ha noqoto wadamadii bariga ka tirsanaan jiray, Poland ha noqoto, dhowr goor ayay wararka soo gashay iyaga oo sidii daanyeerkii uga qaylinaya. Hadda iyo xaaladda adduunka marayso, caqligii cunsuriyadda iyo dadka madowga ah waa iga hooseeya waa dhammaaday. Waxayna u muuqataa haddii reer galbeedku ay saaxiibo ka dhigan waayeen dadka kale, sida Ruushka iyo Shiinaha ay warka u dhigayaan, dadka laga badan yahay ee adduunka maanta jooga waa iyaga.
Waa gartay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin, waxaa jira warar goor dhaweytana soo gaaraya. Waxaa la leeyahay gabar ahaan jirtay wasiirka koowaad ee gobolka Scotland ee dalkan Ingiriiska, Nicola, waddankan UK ayaan ula jeedaa, Nicola Sturgeon ayaa la sheegay in la xiray. Booliiskuna waxaa la sheegay arrintaasi inay u tahay baaritaan lagu samaynayo oo ku aadan xisbiga la yiraahdo SNP ee Scotland imika ka taliya, arrimo dhaqaale oo la xiriira. Marka wixii warar amuurtaasi kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale dalka Jaban dhulgariir ayaa ku dhuftay, cabirkiisu waxa uu yahay 6.2. Wuxuu ka dhacay baa laleeyahay jasiiradda la yiraahdo Hokkaido. Ilaa hadda lama soo sheegin inay jirto wax ku saabsan digniin xagga tsunamiga ah oo cabsi laga qabo amuurtaasi. Waa hagaag, wararkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed Cadden oo barnaamijka isku soo duway aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa inoo barnaamijka xiga. Daawadayaashana waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.